بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه ومن دعا بدعوته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha Golaha Xeerdejinta Dowlad Goboleedka Puntland oo aan martida u nahay, gudoomiyaha Golaha Shacabka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha Golaha Shacabka Hirshabeelle, Golaha Shacabka xildhibaanada nagala jiro, xokeeyaha guud baarlamaanka federaalka, xubnaha baarlamaanada ee maamulada jooga halkan, kuwa martida aan u nahay iyo kuwa innaga nala socdayba, saxaafadda, dhammaan howlwadeennada baarlamaanada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalkaba, iyo hay-adda iyadana marti gelinaysa shirkan ee iyadana ee la yidhaahdo Golocab, iyo dhammaan inta kaloo aan xusinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, hadal badan uma istaagin. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Jubbaland, Puntland oo aan martida u nahay, shalay lagu soo dhaweysay airportka sida wanaagsan, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xildhibaanadiisii iyo maxay ahayd odayaasha iyo dadka sharafta badnaa shalayna soo dhaweeyey, iyo dibudejinta naloo sameeyey, iyo hoolka quruxda badan ee hadda naloo dhigay gogosha. Intaba iyadana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Runtii waa wax weynoo ku deesho mudan waaye. Insha Allah iyagana mar labaad waan ugu mahad celinayaa. Midda kale, insha Allah, waa sida uu guddoomiyaha uu sheegaya, shirkan waa shirkii shanaad. Waxaan u malaynaya wuxuu bilowday 2006dii bishii Janaayo inay ahayd baan filayaa. Mar kale oo labaad wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Kambala. Marka xigtay wuxuu ka dhacay Muqdisho ay ahayd. Tii afaraad aniga ma joogin, South Africa aan jiray, laakiin ayagana wuxuu ka dhacay Baydhabo. Insha Allah intaasuu soo socday. Maanta waxaa nasiib u yeelatay dowlad goboleedka Puntland oo aan maanta dhex joogno. Insha Allahu tacaala, waa siduu guddoomiyaha uu sheegayey, hoggaan baanu nahay, wakiilaan nahay, waxaan u dhaxaynaa xukuumadaha iyo shacabka. Marka waa lagama maarmaan annaga horta inaan isbaranno, baahiyaheenna ogaanno. Insha Allahu dowladda federaalka ah oo aan xubnaha ka nahay iyadaa waddanka matasha, wixii kabid u baahan oo ay u baahan yihiin maamulada ayadaa laga rabaa. Runtii baahi badan baa jirta oo ay u baahan yihiin baarlamaanada xubnaha ka dowladda federaalka, aqoon kororsi hadday tahay, sharciyada la sameynaya hadday tahay, wax badan insha Allah oo aan ka wada hadli doonaa jiri doona. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahad celinaynaa Puntland iyo baarlamaankeeda iyo dowladdeeda iyo shacabkeedaba. Insha Allahu annagana insha Allah waxaan rajaynaynaa horumarka ay gaareen inaan gaarno. Marka insha Allahu aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye Cabdi Sheekh